Waynu isla xisaabtamaynaa, qof walba waa la xisaabtamaya. Waana meeshii lagaga dhawaaqay dib u curashada Somaliland, dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Insha Allahu isna waanu dhex dhigaynaa. Togdheer waa gobol ballaaran, guud ahaanba dalka dee baahiyo badan baa ka jira. Marka baahiyaha qaar waanu ku ololeynay oo xilligii ololahaan ku ololay. Marka insha Allah kuwa horta waa fulin doonaa muddo xileedka xukuumadda. Wixii kale siyaadee soo kordhana waa ku daraynaa, ama ka hor dhici maayo, laakiin kolley in kooban intay Burco ku fillayd maaha, laakiin mashaariic aan yarayn laakiin kooban baanu hadda dhagax dhigi doonaa. Waana dhagax dhigi mayna, waanu fulinaynaa biidni illaah. Burco waxaa astaan ahaan jirtay berigii hore iskuulkii farsamada gacanta. Marka waxaan ku faraxsanaya iskuulkii dib loo dhisay oo maanta uu shaqaynayo. Wixii ka dhiman wasiirka waxbarashada noo soo gudbiyey insha Allahu, wixii ka dhimanna waan dhamaystiraynaa haddii Alla yidhahdo iskuulka. Burco taariikh weyn bay ku leedahay Somaliland. Xilligii halgankana waa meeshii ugu horreysay dee SNM-tu dagaal ka bilowday, waana meeshii lagaga dhawaaqay dib u curashada Somaliland. Dadaalka badhasaabka waan uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaan is leeyahay iyo gobolkaba dadaalkii ay dadaaleen ay is yidhaahdeen dhisa meeshii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Laakiin waxaan is leeyahay wax awood ka ballaaran bay u baahan tahay badhasaabka hawshaasi. Marka hawsha waan ka dulqaadaynaa badhasaabka, qarankana dhisaya haddii Alla yidhaahdo. Waxyaalo kolleyba dee afka lagu sii dhuftay, dhakhtar referral hospital ah oo loogu talagalay gobollada bari ku filaada. Aan isleeyahayna waxaa laga yaabaa inuu noqdo dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Insha Allahu isna waanu dhex dhigaynaa, waa la dhamaystiri doonaa intaan muddaxileedkaygu dhamaan. Mashaariicda kale qaar uu sheegay wasiirka maaliyadda waxaa ka mid ah mashruuca biyaha oo isna lacag badan loo qoondeeyey oo lagu hagaajinayo biyo quudinta magaalada Burco haddii Alla yidhaahdo. Sidaa wasiirku sheegay, gobollada bariga ihtimaam badan bay xukuumaddu siin doontaa in la siiyo mudnaan si dalka horumarkiisa la isugu dheeli tiro haddii Alla yidhaahdo. Xukuumadda sidaa aynu sheegnay waxay waajibkeeda koowaad uu yahay midnimada ummadda in la xoojiyo, ummaddana wax loo qabto. Waxaa intaa inoo weeliya waynu isla xisaabtamaynaa, qof walba waa la xisaabtamaya, ama isuduwo ha noqdo, ama badhasaab ha noqdo, ama maayar ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama janan ha noqdo, waynu isla xisaabtamaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu inagoo cidna lagu xadgudbaynin inaynu ku dabagallo qof walba xilka loo dhiibay iyo siduu uga soo baxay. Insha Allahu waxaanu idinka mahadnaqaynaa Burco runtii midnimada ka muuqata, ee maamulkiina ka muuqata, ee magaalada ka muuqata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.